Xaaladda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa degan kadib markii dagaal saacado qaatay saaka halkaasi uu ku dhex maray ciidamada Hirshabelle iyo sidoo kale kooxaha la magac baxay Macawisley. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Xaaladda magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa degan kadib markii dagaal saacado socday oo qaybo ka mid ah magaalada uu ku dhex maray ciidamada maamulka Hirshabelle iyo maleeshiya la magac baxday Macawisley. Dagaalka waxaa ku geeriyooday ku dhawaad 10 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah. Sidoo kale tiro kale ayaa ku dhaawacantay dagaalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Macawisleyda ay soo weerareen magaalada Jowhar, ayagoo doonaya inay xabsiga ka sii daystaan shan ka mid ah maleeshiyadaas oo ciidamada booliska Hirshabelle ay soo xireen, kuwaasi uu ku eedeysnaa inay dhac u geysan jireen gaadiidka. Dadka dagaalka ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay Cali Axmed Goodaad oo ka mid ahaa sakuuradka madaxweynaha Hirshabelle. Dhinaca kale, dhanka bari ee magaalada Jowhar waxaa ka dhacay qarax miino oo ay ku geeriyoodeen laba ruux iyo dhaawaca laba kale oo ka mid ahaa ciidamada Hirshabelle. Askarta qaraxa ku geeriyootay waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay Dhiciso Maxamed Khelshe oo ahaa taliyaha ciidamada guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo xaalad go'doon oo dhanka fatahaadda magaalada ay ku jirto. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Munaasabad lagu maamuusayay 30 sano guuradii kasoo wareegatay madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale ayaa waxaa xalay lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada. Munaasabadan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shir guddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xildhibaano, safiirada dalalka Itoobiya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Turki iyo Taiwan oo u fadhiya Somaliland, wufuud caalamiya oo ka socota dalalka Somaliland saaxiibka lah, haldoor kala duwan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland 30kaasi sanno ay jirtay.
Maanta waa 18-kii Mey, sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa maalintii nabadda iyo horumarka, badbaadada dadka iyo helista nidaam dowladeed oo ku dhisan doonista iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo isu dhan. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladi meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba hagula wareegtay, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku duldhistaa, markaasay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska laydhaha lagu xidhay argidahooda iyo dariiqyada loo maro. Taas oo kaga darayd markii ay soo guri noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen, waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydaya oo baara ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Waxaa loo taqaanin magaca Faadmo Bixin gabadha la idhaahdo oo maa imka xaas ah, iyadoo caruuraystiri gurigooda agtooda ka ciyaara labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay dhibaatada ay Israa'il ku hayso dadka reer Falastiin.
Arrinta maanta ka taagan Falastiin, Somaliland, Falastiin waxaa ku dhacaya aada iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyn ee taageeraya waxa ku dhacaya, dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idi saaran ee hala badbaadiyo maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Maanta dalka 100 iyo dhowr sagaashanka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuuf kuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayn. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawaxumama hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaan weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar nahay, aanu isku dadka ahayn, aanu mar wax wada lahayn, aanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasu isku ahaano? War ma waxaa garan weydeen aynu nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aanu walaalnayn aan
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa qortay in si hoosea loo xaliyey khilaafkii dhinaca badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Waryaheena Siciid Qarfaan ayaa Nairobi ka soo diray warbixintan.
War ay saaka qortay warbaahinta The Star oo ka soo baxda Kenya ayaa lagu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen arrinta muranka badda ee labada dal u dhexeeyey. Kenya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah u kala qaybsan doona dhulbadeedka lagu muransan yahay, waxaana sidoo kale gacan saddexaad oo faa'iide ah qaadan doona dowladda Qatar, iyada oo arrintaas isku soo dubariday sida uu daabacay wargeyska. Dhexdhexaadinta ay samaysay dowladda Qatar ayaa keentay in laga soo celiyo kiiska yaalay magaalada Heeg ee dalka Netherland maxkamadda ku taalla ee ICJ, inkasta oo maxkamaddu aysan weli arrintan ka hadlin. Dowladda Qatar ayaa galaangal badan ku leh arrimaha Bariga Afrika. 2 sano ka hor ayayna ahayd markii dhowr baloog oo ka mid ah biyaha lagu muransan yahay ay iibsatay dowladda Qatar, iyada oo la dhex marayay shirkad Talyaani ah oo ka shaqaysa arrimaha shidaalka iyo saliidda. Kenya ayaa niyadjab xoog badan soo wajahay fadhigii ugu dambeeyey ee dacwada, iyaga oo gaaray inay eedeyn u soo jeediyaan garsoorayaasha kiiska gacanta ku hayay, waxayna markii dambe gaartay inay si toos ah uga baxda dhageysiga dacwadda badda, waxaana xaadiray uun keliya kooxdii matalaysay Soomaaliya. Dhowr isbuuc ka hor waxaa tegay magaalada Muqdisho ergeyga xalinta khilaafaadka iyo arrimaha argagixisada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, wuxuuna la kulmay saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday ee dalka, isaga oo gaarsiiyey dhambaalka Qatar. Maalmo kadibna waxa uu la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Isla maalintaana dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey Kenya, taa oo muujinaysa saameynta labada dalba ay ku leedahay dowladda Qatar. Boqortooyada Dooxa haddii ay arrinta ku guulaysato waxay u noqonaysaa guul dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay gaartay, iyada oo muujinaysa inay kaalin muhiima ka cayaarayso dhaqaalaha xoogga badan ee yaalla saxaraha Khaliijka Carbeed. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraal kooban oo uu ku qoray boggiisa Twitter-ka, isaga oo ku lifaaqay bogga wargeyska The Star ee warkan qoray, ayaa tilmaamay in warkani uu been abuur yahay, ayna iyaga iyo Kenya ku kala bixi doonaan maxkamadda ICJ. Dhankeedana dowladda Kenya weli kama hadlin warkan. Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Afhayeenka Midowda Musharaxiinta oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Ibraahim Bulbul waryahayaga ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho Ayaa sheegay in golaha musharaxiintu ay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in ra'iisul wasaare Rooble uu qabto shir loo dhan yahay oo guud ahaan saamiliyada siyaasaddu ka qayb galaan. Waxa uu sidoo kale Daahir Geelle ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in uu si hufan u hogaamiyo howlaha doorashooyinka kana faa'iidaysto kalsoonida la siiyey.
Waxaa sii raacay in hogaankii u socan waayay ama ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka oo la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuro gasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaalida ka dalbanay, international community aan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiintooda, hanaanka maxaan ku yidhaahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono. Arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay. Iyaduna kama baxsano hanaankii anagu talagalnay, waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtidayna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma ahan waxaan taageerayna ama dad tira dad ma ahan. Tii horen diidnana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hogaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay, oo aragtidu ay ku kala gedisnaato, in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idiloo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wada hadalka. Annaga midowda murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowda murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabna inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, ka soo shaqeeyey, marxalado wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynenimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiirro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo idil iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay, si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan.
Afhayeenka musharaxiinta waxa uu sidoo kale meesha ka saaray wararka ah in uu khilaaf soo kala dhex galay musharaxiinta. Waxa uuna sheegay in warqadda la sheegay in ay khilaafka ka dhex dhalisay golaha musharaxiinta uu soo saariddeeda wax ka ogaa ayna ahayd mid loo dhammaa go'aankeeda.
Warqaddu waa sax, way naga soo baxday. Midowda murashaxiinta warqaddaas waa ku siman yihiin. Mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay, anaa afhayeenkooda ah, kaasay ku gowracan tahay. Midowda murashaxiinta si dhammaystiran warqadina waa loogu saarin karaa, warka aniga aan idhina waa loo saarin karaa. Warka aan anigoo Daahir Maxamuud Geele aan idhaha looma saarin karo, laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saarin karaa. Marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taaganahay kaan saaka aniga idhi waayo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa diray baaq ku aadan shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Yaynaga faka fursan foolxuma ma fadhika Soomaaliya, Soomaaliya.
Baaqa haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay haween ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir oo saxiixay ayagoo raalli ah. Waxaan leenahay labadaas madaxweyne, madaxweyneyaal saxiixa. Shacabka Puntland iyo Jubbaland joogo Ganacsatadooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, haweenkooda, xildhibaanada federaalka ku matala iyo kuwa dowlad goboleedyadana, haweenka waxaan si gaara uga codsanaynaa inay ayagana u istaagaan oo ay ku cadaadiyaan inay saxiixaan labadaas madaxweyne doorasho wada ogol ah 17 Sebtembar.
Annagu waxaan taagannahay, sidii gabdhuhu u sheegeen, bannaanka ilaa aad saxiixdaan oo aan dhawaaqa maqalno in la saxiixay heshiiskii doorashada ee aad shalay ku heshiiseen. Mana hoyanayno, mana harsanayno. Waxa aan sugaynaana waa barakac iyo baaba iyo dhibaato. Intii marka ay hurdo nagu geli lahayd annagoo bannaanka taagan, hanaloo sheego si aan badda ugu daadanno, waayo meel kale oo aan u qaxi karnaa ma haysanno. Xuduuduhu waa xiran yihiin. Kenya uma qaxi karno, Itoobiya uma qaxi karno.
Dhanka kale, goobta waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shekeyti.
Shanta maamul goboleed madaxweynayaasheedow, heshiiya oo wixii aad qorateen shalay saxiixoo doorasho aada. Shanta maamul goboleed madaxweynayaasheedow, madaxweynaheenna sharafta lahow, ra'iisul wasaaraheenna sharafta lahow, miiska markaad tagtiin warkiina dambe yaa la maqlin. Waraaqaha waa hore qorateen saxiixa, annaga ma ogeen waxaa ku qorteen, raalliyaana ka nahay wax kastood noogu soo qorteen.
Maanta waxaan taageeraynaa annagoo isku duuban oo ku hadleyno magaca gabdhaha Soomaaliyeed, tan dalka joogta iyo tan dibadda joogtaba, inaan ku midaysannahay in go'aankii ee madaxweynayaasha iyo madaxda qarankaba ay wada qaateen oo ahaa 17-dii Seteembar in la taageero, la heshiiskaas la saxiixo ayaan ugu midaysannahay aan maanta fagaaraha ku wada taagannahay.
Haweenka munaasabadda ka soo qayb galay ayaa fariin dheer ku dirayay in loo baahan yahay inay dalka ka dhacdo doorasho. Ugu dambeyna kulankooda waxa ay ka soo saareen war murtiyeed ku qotoma hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar.
Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Master Maxamed Xuseen Rooble. Lambar 2, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh arrimaha siyaasadda in ay ku gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha sidii uu dalka uga hirgelin lahaa doorasho deg deg ah. Lambar 3, waxaan xasuusinaynaa dhinacyada in laga fogaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadaalka ra'iisul wasaaraha. Lambar 4, waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado ficil kasta oo abuuri kara xasilooni darro. Ugu dambeyn, waxaan ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dalka ugu baaqaynaa in la xaqiijiyo in haweenka Soomaaliyeed helaan xaquuqda matalaadda siyaasadeed ugu yaraan 30% laguna heshiiyo. Wabilaahi towfiiq. Shirka nabad ayaan u rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa xariga ka jaray 64 xafiis oo ay leeyihiin xildhibaanada Baaxeer iyo Guumbe ee magaalada Burco. Cali Daahir Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa xadhigga ka jaray 64 xafiis oo ay magaalada Burco ku yeelan doonaan musharaxiinta kale ah Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u tartamaya golaha wakiilada iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani. Xafiisyadan ayaa noqon doonaa kuwa laga qorsheeyo islamar ahaantana laga hago barnaamijyada ku saabsan ololaha doorashada ee musharaxiintaasi. Ugu horeyn, musharax Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey shaqada ay u qaban doonaan musharaxiintan xafiisyadan kala duwan ay maanta fureen. Waxaanuu musharaxu u mahad celiyey taageerayaasha tirada badan ee xafiisyadani ku sugnaa xilliga xadhigga laga jiray.
Xadhigka jarka aan maanta u diyaarinay 64 xafiis aanu ka furnay degmada Burco iyo tuulooyinkeeda, oo uu maanta kan yahay kii u horreeyey xadhigga aan ka jaraynay, inta kalena insha Allahu tacaala aan maanta ka wada jari doonno. Astaantii guusha, guushuna calaamaday leedahay baa la yidhi. Maanta Burco way aragtaa. Insha Allahu ballanteennu waa 31-ka bisha. Sidaa la sheegay, weli kaambeynkii ma bilaaban. Maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii, waa xafiisyadii ugu faraha badnaa baan isleeyahay gobolka Togdheer ee murashaxiin ka furaan, 64 xafiis.
Haddaan dee layska korsanaynin, annagu waa waxyaga waa run weeye. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, qoraxduna aad bay u kulushahay. Aad baa ugu mahadsantihiin runtii saacadaha dheer aadna sugayseen. 1000 jeer baan idiin mahadcelinaynaa, 1000 jeer baan idiin mahadcelinaynaa runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu wax badan oo wanaagsan iyo waxaa naga filaysaan Ilaahay idinku abaalgudo. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii shanaad, waxaannu xadhkaha ka jaraynay xafiisyadii magaalada oo aad u tiro badan oo 64 xafiis dibad iyo gudaha. Hadda waxaynu joognaa xafiis ka mida xafiisyada xaafadda Aadan Saleebaan.
Umaynaa soo bixin maanta kambeyn, waxaynu u soo baxnay inaynu xafiisyadeennii xadhigga ka furno oo aynu jarno. Waxaannu maanta daa furnay 64 xafiis oo ku yaalla gudaha gobolka Togdheer. Maanta maxaan dhahdaayey, marka aynu xafiisyadii xadhigga ka jaraynay inta aynu soo saarnay waad aragtaan. Hadhow toole bal maxaynu yeelaynaa marka aynu hadhow toole gaadhno kambeynka? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhoweeyey musharaxiintani iyo qaabka ay u qorsheeyeen xafiisyada ay ka furteen magaalada Burco.
Iga taagan laba musharax oo u tartamaya doorashada isku sidkan oo kala ah musharaxa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sida halkan ka maqlayseen, waxay diyaariyeen 64 xafiis oo gobolka Togdheer ama degmada Burco ah. Halkanna waxay noqon doontaa 64-ka xafiis xaruntoodii buu kani noqon doonaa. Marka xaruntaannu ka jaraynaa xadhigga, xafiisyada kalena insha Allaahu kolba sidii loo haleelo inta marka la ololaha la fasaxo ayaa la soo wada furi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ku ducaynaynaa xaruntan cusub, Ilaahay ha barakeeyo, labada musharaxna Ilaahay ha guuleeyo. Xaruntana waxaan ka jarayaa xadhigga, waxaanan ku furayaa oo xadhigga kaga jarayaa bismillaahi araxmaani araxiim.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Musharax golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Yaxye ayaa isna 22 xafiis ka furay maanta magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwaab Xuseen ayaa mar kale warkan Hargeysa kasoo diray.
Musharax Yaxye Cabdilaahi Amiin Araarse oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex kana sharaxan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka furay in ka badan 20 xafiis oo ugu talagalay in taageerayaashiisu ay ku ololeeyaan inta ka harsan doorashada codbixiyayaasha oo komishanka doorashooyinku asteeyey 31-ka bishan aynu ku jirno. Xafiisyadaasi oo ku yaala degmooyinka magaalada Hargeysa, waxaana goobahaasi iyo xafiisyadaasi kala duwan ku qaabilay musharaxa taageerayaasha musharaxa oo ahaa kuwo u diyaara islamarkaana ku ballansan in 31-ka bisha musharax Yaxye Cabdilaahi Araarse ay codka ugu ridaan.
Yaxyow guulayso, weligaa gadaal ha marin. Yaxyow tartan baa jiree tiirku ku adkaa. Yaxyow tartan baa jiree taashku kaama dhaco, lagugu soo hiray sidii hoosadii makaad.
Waxaan soo saarayaa oon codkayga siinaya Yaxye Araase Aamin.
Waa nin guri Yaxya, waa nin ogaaday, ay dabaqday dadweynaha reer Somaliland dhammaan dhibaatada haysata iyo waxyaabo la qaban waayey oo u muuqda oo markuu ka fadhi waayey iyo hadallo dhagaxaraankii uu isiri malaha adiga halkaa wax ka qaban doona weeya.
Inta hadhay guusha soo raacaynu leenahay, inta hadhay waxaan leenahay guusha soo raaca. Waxaan leenahay hawlwadannada xafiisyada ka shaqaynaya guntiga dhisha iskaga dhiga, waa mahadsantihiin. Waxaa inoo hadhay 10 cisho ayaynu u shaqaynaynaa xildhibaanka. Wuxuu inoo shaqaynayaa 5ta sanee soo socota ayuu ina matalayaa oo inoo shaqaynaya.
Baan idinka mahadnaqaynaa dhammaanba, anigoo ku hadlaya afkii xildhibaanka iyo dadweynaha iyo taageerayaasha. Waxaan idinku mahadnaqaynaa 100% soo dhoweynta sida fiican shacniga aad samayseen iyo nidaam wanaagga.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan oo musharaxan ololihiisa qayb weyn ka qaatay ayaa halkaasi ka hadlay.
Xildhibaan Yaxye Araarse Aamin, waxaynu ognahay walaalayaal, ognahay waa xildhibaan waxa weeye aqoon leh, waa xildhibaan karti leh, waxa weeye waa xildhibaan dhammaan la isku wada raacay. Waxaynu ka codsanaynaa taageerayaashiisa meel kastoo ay joogaanba, waxa weeye muddo kooban baa inaga xigta maalintii loo dareerayey codbixinta, inay u diyaargaroobaan insha Allahu tacaala ayaynu rajaynaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Waxaynu u baahannahay yaan la seexan, in la guulaystaynu u baahannahay. Guushuna waxay u baahan tahay in loo dhabar adaygo ilaa maalinta 31-ka Mey. Ballanteennu taa weeyi.
Musharax Yaxye Cabdilaahi Amiin Araarse ayaa waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay in aanay ka habsaamin 31-ka bisha, islamarkaana ugu ridaan codka.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay furitaanka xafiisyadii laygu ololeynayey musharaxnimadayda, xafiiskii xarunta guud ee magaalada Hargeysa, taasaynu ololaheenna maanta ka bilaabi doonno haddii Eebba idmo ilaa iyo maalinta codka aynu dhiibanay 31-ka Meey. Waxaan rajaynayaa in Kulmiye hore ayuu u soo guulaysan jiray, sidii uu sheegay maxay ahaydeen Mursal. Waxaanu ku doorannay madaxweynihii hore Siilaanyo, waxaynu ku doorannay Muuse Biixi, maantana anaa lay dooranayaa codkii markaana diyaar la noqotaan. Maanta waxaynu furaynaa ilaa 22 xafiis magaalada Hargeysa. Waxaan markaa ka codsanayaa taageerayaashayda inaanay codka maalintaasi ka habsaamin lana seegin 31-ka Meey. Astaanteennu waa hadhuudh.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madax dhaqameedka reer Awdal ayaa sheegay in musharax golaha deegaanka Boorama Yuusuf Barkhad Cumar ay isku waafaqsan yihiin beel ahaan. Xuseen Caataye Gafane ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay madax dhaqameed, kuwaasi oo sheegay beel ahaan inay isku waafaqsan yihiin inay soo saaraan musharax xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, kaasi oo u sharaxan doorashada qabsoomi doonta 31-ka bisha Meey golaha deegaanka ee degmada Boorama. Musharaxani oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, astaantiisa codayntuna ay tahay 110, ayaa haddaba madax dhaqameedkani waxay ugu baaqeen beesha ay ka soo jeedaan inay si rasmiya codka halkaasi ugu hubsadaan. Waa kuwani haddaba madax dhaqameedkani oo fariintaasi diraya.
Annaga oo ah odayaasha beesha reer Aadan oo ka tirsan beelaha reer Maxamed kana sii tirsan beelaha Maxadcase, waxaan halkan dadweynaha uga caddaynaynaa in aan xildhibaanka aan doorannay ee golaha deegaanka nooga sharaxani inuu yahay Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Dhammaanna aan isku raacsannahay haddii aanu nahay beesha reer Aadan, musharax kale oo garab socdaana uuna jirin iyo cidda kale ee garbaha kale aanu wax wada leenahay ee aan istaageersanno. Dhammaan waxaan u sheegaynaa inuu mataqaanaa xildhibaanka iyagu yahay golaha deegaanka uu yahay Yuusuf Barkhad Cumar, xildhibaan kalena uuna jirin. Wixii kale ee mataqaanaa la sheegayaa inuu wax iska socdo oo mataqaanaa dabeelo caleemoodana uu yahay.
Waxaan kalena sheegaynaa haddaan nahay beesha reer Aadan inuu yahay musharax iyagu Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, taas oo beelaha reer Maxamedna aan ka mid nahay, beesha Maxaad Case aan ka mid nahay. Waxaan u sheegaynaa beelaha Maxaad Case ama reer Maxamed inuu musharax iyagu yahay Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo unu jirin musharax kale oo dhinac socda haddaan nahay beesha reer Aadan.
Haddaan nahay odayaasha beesha reer Aadan, sida waxa weeyaan odayaasha hortay hadlay ay ka hadleen, waxa weeyi musharaxu reer Aadan isku gartay ee la isku raacsan yahay waa Yuusuf Barkhad Cumar. Xeer baana siiyey, cod baana siiyey. Waxa weeye odayaasha, caaqiliinta, dhammaan dumarka, dhallinyarada waa la isku raacsan yahay, waana la taageersan yahay. Waxa weeye codka ninkaasaan siinaynaa. Waxa weeye musharaxii labaad ee waxa weeye markii hore la sheegayna waa la reebay, arrin baa lagu reebay, waana loo duceeyey. Hadduu haddana waxa weeye Dee soo shaacinayo waxba kama jiraan, codow leeyahna ma jirto. Codkana ninkaasaa la siiyey looguna duceeyey.
Oo ka tirsan reer Maxamedka qolada la yidhaahdo, waxaan isku raacsannahay annaga oo dhan oo go'aan lagu gaadhay, caaqiliinta, waxgaradka, culimmada, dhammaan waxaan go'aan ku gaadhnay in musharax iyagu mid qura yahay, magaciisana la yidhaaho Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre.
Isku soo duuba, ugu dambayntii madax dhaqameedkani ayaa waxay si rasmiya u bayaamiyeen in musharaxa golaha wakiilada ee beeshu u codaynaysa uu yahay Mudane Cali Xaamud Jibriil, halka musharaxa golaha deegaankuna uu yahay Xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, oo ay yihiin laba musharax oo isku sidkan musharaxiintaasi. Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Guudaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warkakan xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.